Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaankani gobolka Gabiley ayaa saaka subaxnimadii iskugu soo baxay salaad roobdoona oo guud ahaanba laga tukanayey deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley, iyadoo garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley ay iskugu soo baxeen kumanaan qof oo salaad allabari roobdoona u tukanayay dadka abaartu saamaysay, islamarkaasina Ilaahay ka baryayey inuu ummadda muslimka ah iyo guud ahaanba Somaliland ka soo jabiya abaarta. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa ka qayb galay, halkaas oo ay gooreenba ka hadleen maayarka degmada, barasaabka gobolka iyo mas-uuliyiin kale.
نشكو إلى إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما مجللا دائما إلى يوم الحاج. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا.
آله وصحبه وسلم. Maanta waxaynu isugu nimi munaasibadan oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dalbayno inuu raxmadiisa malaqa inooga furo, sababta oo ah abaarta baahsan ee ka jirta waddankeenna, gaar ahaan gobollada bariga. Waxa weeyaan waxaynu nahay dad ku wada nool gogol qura. Haddii aynu gogol qura ku wada nool nahay, wax kasta oo yimaadaa wayna wada saameynayaan. Wanaagga ayna wada saameynaya, abaarta ayna wada saameynaysa, colaadda ayna wada saameynaysa, xanuunka ayna wada saameynaya. Marka waxa weeyaan wax allaala wax inoo kala soocmaya ma jiraan. Waanu dareemi karaa abaarta ka jirta gobollada bariga culayska ay ku keentay gobolkeena Gabiley.
Dhex wareegaynaa, waanu soo maraa dadka. Dadkaasi way mahad sheeganayaan. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa ummadda ay dadkaasi u yimaadeen ee reer Gabiley iyo reer Awdalba ee sida fiican u soo dhoweeyey, beerahoodii iyo baraagahoodii iyo biyo iyo baadba wixii haysteen u furay ee yidhi maruun haynaga wada dhamaatay.
Inaynu Ilaahay weydiisano inuu inoo soo naxariisto oo nolosha adag Ilaahay naga soo saaro. Isagunbaa inoo naxariisan kara, naxariistiisunbaa inaynu ku dharganahay, aynu ku deganahay. Inaynu mar walba aynu Ilaahay barino. Abaar adag baa jirta, gurmad badanna waa la galay. Si kastoynu isugu gurmano oo aynu wax u bixinnana, ilaa iyo Ilaahay tiisu timaado, waxba ta bini-aadanku tari mayso. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley doorka ay ka qaateen abaartaa bariga ka dhacday, hadday noqoto calaantii aanu weydiinaynu geynay gobollada bariga oo ilaa Laascaanood ilaa Ceel Afweyn gaadhay, oo runtii dadku aada uga mahad sheeganayaan. Cid alla cid is hortaagtay markaanu caleentaa weydiinayna dadku runtii may jirin. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ta labaad, cid gobolkaa dhan maanta waxa weeye is hortaagtay dadka yimiday ma jirto. Qofku wuxuu ugu jecel ugu lexjeclo baday waa wixii uu ku tabcaday ee naftiisa iyo carruurtiisa iyo xoolihiisuba u baahnaayeen. Haddana maalintii ay arkeen walaaladooda oo ka jilicsan way u fureen.
Saraax ka yahay ninka jannada gelaya.
Geesta kalena mas-uuliyiinta Wajaale ayaa kala qayb galay kumanaan qof oo iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Mujaahid Maadi Cali ee degmadaasi Tog Wajaale, iyadoo halkaasina allabari ballaadhan loogu sameynayey inuu Ilaahay naga soo jabiyo abaartani saamaysay dalka.
Inta caafimaadka qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Baryayaa inaynu isa saamaxno, oo haddaynaan isa saamaxin oo qofna qofka kale ugu hayo uurka, wax ay adag tahay sida Ilaahay raxmaadkiisa inoogu shubo. Waayo markaa markaynu Ilaahay baryayno, marka hore aynu isa saamaxno, Ilaahayna aynu toobad celinno oo wax lagu qaato. Ilaahay unbaa abaarahana keena, Ilaahay unbaana barwaaqadana keena. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay barwaaqada inoo soo dedejiyo.
Waxa uu leeyahay waa in wanaagga la ysfuro, xumaantana la iska nihiyo wey. Waxaynu arkaynaa abaar baahsan baa jirta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naga dulqaado abaartaa baahsan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.